الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel waddanka aad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya inuu idin xifdiyo meel waddanka aad ka joogtaan. Wacalaykum asalaam walaalayaan, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulligiina waa idin salaam salaanta islaamka. Xaliima, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid nabiga sal alla alay slam ka sugnaaday oo nin saxaabi u yimid. Wuxuu: yaa rasuul Allah, maada aquul oo kayfa aquul xiina as'alu rabbi? Rasuulka Ilaahay, waxaa ii sheegtaa, calaykum salaam ala Nafiisa, waxaa ii sheegtaa maxaan sameeyaa markaan rabo inaan Ilaahay wax weydiiyo. Su-aal fiican waaye, si fiican u dhegeysta nebi sal ly slam jawaabtiisa. Marka waa ku salaam sidoo kale: maada aquul cindama as'alu rabbi aw kayfa aquulu cindama as'ala rabbi? Yaa rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa maxaan sameeyaa ama maxaan dhahaa markaan Ilaahay wax weydiisanayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkan ribaadiyaha runtii meesha ugu dambeysu kasoo istaagay. Ilaahaan raba inaan wax weydiisto, maxaan dhahaa markaan Ilaahay wax weydiisanayo? Yaa rabbi, maada aquulu cindama as'alu rabbi? Rabbigeena maalin walba waxaan weydiisanaa, maxaan dhahnaa? Sideen wax Ilaahay wax weydiisanaa? Maxaan weydiisanaa? Maada aquulu cindama as'alu rabbi? Maxaan dhahaa ama maxaan sameeyaa yaa rasuul Allah markaan Ilaahay wax weydiisanayo? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ninkan saxaabi wuxuu baray marka ducuu baray afar kelimood ka kooban. Waa afar kelimood. Afartan kelimood adduunkaaga iyo aakhirada dhanay kuu koobaysaa. Adduunkaaga iyo aakhirada dhanay kuu koobaysaa. Maada aquul, su-aasha waa cashar u baahan. Maada aquulu cindama as'alu rabbii? Maxaan dhahaa rasuulka Ilaahay markaan Ilaahay wax weydiisanay? Maxaan dhahaa? Sideen wax weydiistaa? Markaasuu xadiid riwaayooyin badana kusoo aroortay. Riwaayo ka mid waxay leedahay, waxaa tidhaahaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ninkii wuxuu yidhi: yaa rab, yaa rasuul Allah, intaas aan sheegay Ilaaha iskale, aniga maxaan leeyahay? Ibni aadamka fiir, markaas wixiisu u rabaa. Intaa haddaa sheegaysid waa Ilaahay ammaantiisa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intan dhan aan sheegay Ilaahay subxaana watacaala kumane, aniga maxaan leeyahay? Waa dha Ilaaha ammaanay, maxaan leeyahay? Ammaanta ma raba inuu kuwas, wuxuu rabaa waxaasaa leedahay in la yidhaaho, waxaasaa leedahay. Kan ugu horeysa rasuul sal alay wasalam uu yidhi qora, kan ugu horeysa idinkana soo qora insha Allah taala. Wuxuu yidhi, waxaa tiraa: rabbi gfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: facaltu, waan sameeyey. Warxamni, Ilaahayow ii naxariiso. Wuxuu leeyahay Ilaahay: facaltu. Warzuqnii, Ilaahayow xoolo isii, hani iga dhig, khazaa'inta dhan Ilaaha gacanta ku haayo. Ilahay wuxuu leeyahay: facaltu. Wajburnii, Ilaahayow hadday si wax iga noqdaan ikab. Lugta markay dabto, jabri alkhawaatir, qofka markuu niyi jabo wuxuu u baahan yahay qof kaba, soo maaha? Qofka ibni aadamka markuu niyi jabo, haddii laga aamuso wuu sii niyi jabaa, laakiin haddii loo yimaado oo niyadda loo dhiso, maxaa la jabri alkhawaatir aa la dhahaa. Qofka haddii gacantiisa jabto, haddii la kebi waayo sideeda u jabsanaanaysaa, laakiin haddii la kabo way istaagaysaa. Tan ugu horeeya marka Ilaahay weydiisanaysid waxaa waaye subxaana Allah. Ibni aadamkan fiiri, yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi: maada aquulu aw kayfa aquulu cindama as'alu rabbi? Rasuulka Ilaahayow, maxaan dhahaa? Sideen dhahaa? Ilaahay maxaan weydiistaa markaan Ilaahay wax weydiisanayo? Maada aquulu cindama as'alu rabbi? Wallaahi xadiidkan markas waxaa waaye waa wuu istaajiya markaas. Maada aquulu cindama as'alu rabbi? So yani maada aquul cindama as'alu rabbi? Rasuul sal alayhi wasalam afar kelimaad uu sheegay. Ibni aadamka wuxuu yidhi waxaasan waxaa tidhaahaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ilaah, rasuulka Ilaah, kan Ilaaha iska leh. Intaan aan kuu sheegaayo Ilaaha, intaa ii sheegta Ilaaha iska leh, ani maxaan leeyahay? Rasuul sal alay slam marka wuxuu yidhi, waxaa tidhaahaa: rabbi ikfir lii. Rasuul sal slam, raxmadda rasuulkaan la yaabay, subxaana Allah, raxmadda rasuulka ayaan la yaabay.
Rasuul sal slam ma dhihin Ilahay haddaa amaanta Ilahay waxaa ku siinaya or iska bax muusan dhihin. Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi waxaa tidhaahaa rabbi ikfir lii. Ilahina wuxuu ku leeyahay facaltu, waan sameeyey. Rasuul sal alay wasalam muxuu sameeyey taqaana? Wax muhiim uu sameeyey. Afartii safar rasuul sal alay slam isku laab suu tus wuxuu yidhi allahuma ikfir lii dheh, warxamnii wacaafinii warzuqnii, wajamaca asaabicahu alarbaca maca alibhaam. Afartuu saan oogu qabtay wuxuu yidhi faina haaulaa'i, afartaan aan kuu sheegay mujeeda, afartaan aan kuu sheegay hee yajmacna laka diinaka, ani ma dhihin hadalkaas, yajmacu laka diinaka wa dunyaak, waxay kuu koobayeen ay ku siinayeen adduunyadaada iyo aakharadaada. Xadiidka ninka warinaya Taariq ibn Ashyam Alashjaci allah radia allahu canhu, Taariq ibn Ashyam Alashjaci saxaabi xataa magaciisana aan barnaa. Xadiidkana saxiix Muslim ku jira, by the way, xadiidka saxiix Muslim ku jira, macnihiis waxaa waaye waa xadiis saxiixa waaye. Wuxuu yidhi ana rajulan ata الnabiy sala allahu alayh wasalam faqul ya rasuula allah kayfa aquul, maada aquul cindama as'alu Rabbii, maxaan dhahaa marka Ilaahay wax weydiisanayo? Riwaayad waxay kusoo gaabinaysaa intaan dambey kusoo gaabinaysaa, allahuma kfir lii warxamnii, intaasay kusoo gaabinaysaa, warzuqnii wacaafinii. Riwaayo kalena bidaayadiinuu sheegaysaa, bidaayadiinuu sheegaysaa oo ninka markuu yimid wuxuu leeyahay waxaa ku tirahaa subxaana Allah walxamdu lilah, laakiin waxaan qaadan riwaaya saxiix Muslim ku jirtaan qaadanayna oo tan ah. Wuxuu yidhi waxaa tidhaha allahuma kfir lii. Macnaheeda ma taqaana walaalayaalo, kelmadan ha yaraysanin. Dadka qaarkood Ilaahay kuu dembi dhaafuu ku leeyahay. Qof hadduu kugu ducooyo Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, qofka si dhabu si daacaduu kugu ducooyey. Qof hadduu kugu ducooye Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, waad liibaantay. Ibni aadanaa tahay. Naarta maxaa lagu galaa? Dembi. Jannada maxaa lagu waayaa? Dembi. Risqiga maxaa yareeyo? Dembi. Ilaahay muxuu nacban yahay? Dembi. Ilaahay wuxuu adduunyada ugu nacban yahay dembi. Waa dembiga ha kala weynaadaan, mid yar iyo mid weynaa jiro, sakaa'ir iyo kabaa'iraa jiro, laakiin Ilaahay kulli wuu nacban yahay. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Tawaab, muxuu ka toobad keenaa qofka dembi markuu galo? Ilaahay magaciisa maxaa ka mid ah? Ghafaar, muxuu dembi dhaafaa qof markuu dembi galo? Allaahumma kfir li, qofka hadduu ku yidhaha Ilaahu kuu dembi dhaaf, waa liibaantay. Annaga ducooyin qaarkood waxaa jirta waa naga badbadatay, laakiin si fiican uma dhegaysano. Allaahumma kfir lii, allahumma kfir, waxaa tira allahumma kfir lii, macnaheeda ma taxaa? Macnaheeda waxaa waa ay umxu canii waazil dembii wa khati'atii, tirtir sabuurad aragta markii wax lagu qoro waa la tirtiraa, nadiifay noqonaysaa. Qalbiga markuu dembi galo, Rasul sal slam wuxuu yidhi nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbiga saanoo kale wuu cad yahay, maradaanoo kale wuu cad yahay, okay, saanoo kale wuu cad yahay. Dembiyaa gashay, maxaa dhacaayo? Dhibic madow waa la siinaa, dhibic madow waa ku mid labaadaa samaysay, dhibic madow kalaa la fuushay. Mid saddexaadaa samaysay, dhibic madow kalaa fuushay. Qalbiga intaan uu la egyahay isaga dhanbo. Mid kalaa samaysay, intaanuu la ekaaday, intaasuu la ekaaday, final qalbiga dhan waa madoobaaday. Rasuul sal alay slam marka wuxuu laakiin qofka markuu dembi galo nugta sooda woo toobad keeni, waa laga tira. Ilaahow ii dembi dhaaf uu yidhi, waa loo dembi dhaafa. Macnaheeda waa la tiray nugtadii qalbiga ku jirto, waa lagaa tira, caddaankii kusoo noqonaysaa, saasay kusoo noqonaysaa. Haddii toobad keeni weyse meeshay kuu fadhinaysaa. Maxaa dhacaya marka? Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qalbiga qofka markay madoobaato uu waxba geli waaye, takuunu kalkuuzi mujakhiya. Digsiga waa taqaanaa ama sarfiyadda waa taqaanaa sooma, cuntada lagu kariyo, dabada waa ka madoobe, dabkaa madoobeeyey, qalbigana dabkaa madoobeeyo, qalbigana dembigaa madoobeeyo. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu example uu bixiy, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay sarfiyad ama debr ama digsi la dabagediyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qofka saa sameeyey wax wanaag ma galo, xumaan haddii loo sameeyey agtiisa isku miday ka tahay. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Ilaaha laga magan gala.
Allaahumma kfir lii. Waxa ugu horeysa loo sheegay ninka marka waxaa la dheh allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ha yaraysanin. Fiiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyinku badan fiiri bayna Rasuul sal slam goormuu dhihi jiray mataqaanaa ducadan aan kuu sheegay goormuu dhihi jiray? Labada sujuud dhexdooda si u fariisan jiray. Xataa fadhiga, xataa fadhi dhulli waayo, fadhi waxaa waaye khushuuc waay. Jilbaha dhulkaa dhigat, waa fariisatay, lugaha waa laabatay, dhulka gacmanka jilbaha saaratay, waa fariisatay. Waa yani qof waxaa tahay mustaslim, surrounded, qof isdhiibayaa tahay. Allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii yaa leedahay. Allaahumma kfir lii warxamnii. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Allaahumma kfir lii macnaheedu waxaa waa Ilaahayou tir dembigii aan galay. Rasuulku wuxuu ii sheegay nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow waa qalbigii galaay. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ilaahay hadduu kuu dembi dhaaf wuu tira, saanoo kale noqonay, cadkii kusoo noqonaysaa. Haddii laakiin toobad keeni weyse, iyada dhan waa madoobaanaysaa. Intaa keliya maan waa lagu dabagidina. Haddana sarfiidda markii la dabagidiyo wax ma lagu shubi karaa? Maya, khalaas waa dhamaad soo maan. Koobkan haddii waxaan ku shubi karaa, saan haddaan u dabagidiyo inta wax maaga shubi karaa? May. Laakiin hadduu saan yahay wax walba waa ku shubi karaa. Biyaan ku shubi karaa, shaahan ku shubi karaa, caanaan ku shubi karaa, everything waa ku shuban karaa. Laakiin markii lagu dabagidiyo qalbiga ibni aadamka sometimes dembiga markuu ka bato waa la dabagidina. Dadka qaarkood soo muxaadarada ma karto, waa u muxaadaraynaysaa, dhegtaan u gelina, dhegtaan kale uu kasii bixina. Dadka qaarkood Ilaaha la xasuusina maba u soo jeedaba, salaada hortiisa lagu tukanaya ma u soo jeedo, makuu degan yahay. Dadaa Maraykanka imaanayo, Australia ka imaanayeen, South Africa ka imaanayeen, makay imaanayeen, asigana meeshuu degan yahay weligiis laga maya xaramka inuu ku tukado. Kalkuuzi mujakhiya, dembigiyaa ka batay, qalbigaa laga dabagediyey, qalbigaa laga xiray. Qalbiga maxaa xiro? Dembiga waaye. Qalbiga maxaa dabagidiyo? Dembiga waaye. Risqiga maxaa yareeyo? Dembiga waaye. Caruurta maxaa caasi ka dhiga? Dembiga waaye. Ninka xaaskaaga inay ku dhibto maxaa keena? Dembiga waaye. Gabadha ninkaaga inuu kugu adadkaaga maxaa keena? Dembiga waaye. Shaqada in lagaa soo raacdeeyo dembiga waaye. Boliis inuu ku qabto dembi. Wax walbo kugu gaaro, maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, wayacfu can kathiir. Wax kastoo samaysa haddii laguu qaban lahaa, noola qaban lahaa, adduunyada hal qof ma joogi laheenbo. Raxmada Ilaahay waxaa ka mid ah dembi kastaan galno inuusan noo qabanin. Wallaahi haddii maanta qof walba loo qaban lahaa dembi kastoo galay, hal qof adduunyada ma taagnaa lahayn. Fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ma asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay dad musiibo ku dhacday kama qaado ilaa ayaga ay isbedelaan. Ilaahay ummad hadduu raxmad siiyo kama qaado ilaa ayaga macsiya ay ka timaado. Reer Bani Israa'iil aa cibro idinkugu sugan. Cunto bisilaaha cirka laga soo dejin jiray, malabaa loo soo dejin jiray, hilib shiilanaa loo soo dejin jiray, cirkiyaa laga soo dejin jiray. Wax maysan karsan jirin. Way kibreen, way kibreen. Waxay dhaheen ma rabno, waxaan rabnaa annaga waxayna abuurano. 40 sanaa la lumiye, 40 sana iyo hal meel Duur Sayna waa haddii haddaa lugaysid caadi u lugaysid, 2 maalmood 3 maalmood aga dhexbay. 40 sana meesha ku wareegayeen, yatiihuuna fi lard, 40 sana yatiihuuna fi lard. Yemen hadda dadkii arka wuxuu arka abaaru umalayna. Yemen waxay ahayd jannatayn. Suurati Saba, Saba waa magaalo Yemen ku taala. Waa suurati Saba Yemenaa laga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu siiyey qofka Yemeniga markuu baxaayo, naagta Yemeniga markay baxayso dembiishay madaxa saaran jirtay bas, way soconaysay, khudaartay kusoo dhacdhacaysay, soo qaadanaysay, xataa ma jirjiraynin, geedihii hoos maraysa waa kusoo dhacdhaca asigoo bisil. Maxay dhaheen kuwii kibreen? Allaahuma baacid bayna asfaarina. Waxa waana dhigtay annaga inaan shaqaysanaan rabna, niman rag inaan nahaa rabna in aragtay. Dembiyaa la galay. Maxaa lagu qaaday? Marxamadii dembiyaa lagu qaaday.
Waxaa leedahay marka allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf. Afartan arrimood ninka reebaadiyaha nebiga u yimid wuxuu yaa rasuul Allah, kayfa as'alu Rabbii, maada aquul, sideen Ilaahay wax weydiistaa? Ilaahaan rabaa inaan wax weydiistee, maxaan weydiistaa? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam afartaas markuu u sheegay, suulku saa ugu qabtay, wuxuu yidhi tajmacu laka diinaka wa dunyaak. Yaa rabbi, tajmacu laka diinaka wa dunyaak. Afartan arrinaan kuu sheegi doono waxay kuu kulminaysaa, kuu koobaysaa adduunyadaada dhan iyo aakharadaada. Tajmacu laka diinaka wa dunyaak. Ilaahayow adduunyadeedana noo xifdi, aakharadeedana Ilaahayow noo xifdi. Tan ugu horeysa marka waxaa waaye allaahumma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Macnaheeda waxaa waaye azil, waxaa tirtaa amxu canii, iga tir Ilaahayow khatii'ati, dembii wa khatii'ati tir. Tan labaad warxamni, Ilaahayow waxaa waaye ii naxariiso. Sidee lagugu naxariisanaa? Warxamni Ilaahayow. Tan koobaad allahuma kfir lii, arxamni, macnaheeda waxaa waaye anzil, Ilaahayow iigu soo deji, wa asbiq, igu dabool, igu qas, anigana qab igu sii, calaya raxmatak. Ilaahi subxana wa taala soo marin asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Waxaa leedahay marka allaahuma anzil, Ilaahow soo deji. Isbaaq macnaheed waxaa waaye dharka ma aragtay finaanadan cad sometimes guduudaa laga dhigay, maxaa laga rinjiyaa la gelinaa, iyada dhan waa la ciimbinaa soo ma? Markii la rabo kalarka in la qaado oo la bedelo, waa la soo qaadaa, kalarkaa la keenay, finaanada dharkaa la keenaa, waa la dhexgelinaa, jub aa la siinaa, isbaaqaa la dhahaa. Marka waa lagu wada daboolay isbaaqi lwuduuc, si fiicana loo dhaqay, si fiicana loogu biyaa laga buuxiyey meesha. Waxaa leedahay marka asbiq, anzil, igu soo deji horta marka koobaad, wa asbiq, igu dabool aniga dhanba, calaya raxmatan min cindik, raxmad, raxmad adiga agtaada ka timid. Ibni Aadam raxmadiisa ma rabe, raxmad adiga agtaada ka timid, raxmatan min cindik. Siday noqonaysaa? Biiisaali almanaafic walmasaalix lii. Macnaheeda waxaa waaye wax kastoo i anfacayo siiyo. Raxmadda maxaa waaye? Wax kastoo ku anfacayo in lagu siiyo, wax kastoo i anfacayo, khayr ii ah, Ilaahayo igu arsaaq, ii naxariiso, ii naxariiso, igu dabool, xaas wanaagsan isii, raxmadaada igu daboolo. Gabadha waxay leedahay nin wanaagsan isii, raxmadaada igu dabool, caruur wanaagsan oo saalixiin isii, raxmadaada igu dabool, diinta i jeclaysii, raxmadaada igu dabool, khayr albaabyada khayrka dhan ii fur, raxmadaada igu dabool. Iisaal almanaafic, Ilaahayow manfacadayda dhan igu shub aniga. Isbaaq waa fiiri marka hore maxaa waaye? Gafr, waa lagu dembi dhaafay. Adigoo wasakha maratid in lagugu shubo, khayr lagugu shubo maratid, marka hore in lagu dhaqaa rabtay. Hadda koobkan fiiri, wasakh waaye, mujeedaa? Haddaan biyo ku shubo muxuu noqonaa? Biyaha nadiif ma ahan. Marka hore Ilaahay waxaa weydiisanaysa Ilaahayow dhaq, ikfir lii, nadiif iga dhig Ilaahayow, nadiif. Soo biyihii lagu shubo nadiif su uu noqdo. Allahuma kfir lii, Ilaahay waxaa weydiisatay in lagu dembi dhaafo, waa lagu soo dhaqay, nadiifaa noqotay. Waxaa ku xujinaysa marka warxamni, ii naxariis, igu dabool biyo raxmad, Ilaahu igu dabool. Markii lagu dhaqo khayrkana lagugu shubo, completed, waa dhammaystirantay. Marka waa dhammaystirantay makfirada. Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo, mataqaanaa dembigaagaa la asturaa. Dadka qaarkood dembigay galaan, Ilaahay wuu astur, laakiin ayagaa isfadeexeeyo. Taas waa Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, dhegeyso, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummadeyda aakharo Ilaahay wuu u dembi dhaafaa, waxaan ka ahayn dadka bannaanka isa soo dhigo. Mujaahiriin maxaa waaya yaa rasuul Allahi dheheen? Wuxuu yidhi waa qof waa bariistay, Ilaahay asturay, laakiin asiga is ceebaynaya. Ilaahaaba ku asturaye, maxaa bannaanka isu soo dhigaysaa?
Xaliyuu hees daawaday, subaxuu soo gala, "Oh wallahi, xali hees qataraan daawaday." Waay u sheegaysaa? Moviesuu daawaday intuu Ilaahay aga toobad keeni lahaa. Oh, kaasaan daawaday. Qaladuu sameeyey, macsiyuu sameeyey, any kind of macsiyuu sameeyey, bannaankuu isa soo dhigaa. Kaasoo kale lama asturaa? May, lama asturaayo. Asaa bannaanka isa soo dhigay. Hadduu Ilaahay u toobad keeno, Allah tawaab raxiim waay. Hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Allah gafaar raxiim waay. Ilaahay subxaana watacaala u toobad keena. Ilahay waxaa weydiisa marka inuu ku asturo. Waraxma macnaheeda wuxuu yidhi waa iisaali lkhayraat, qofka in khayrka dhan lasoo gaarsiiye, khayr adduuniya aakharo lasoo gaarsiiye waay. Ilaahay subxaana watacaala qofku u naxariisto macnihiisa khayr adduuniya aakharo qofkaas wuu helay. Khayrka adduunyada lagu siinaya ma taqaanaa? Jasadkaaga caafimaad, khayr adduunya waay. Ilahay subxana wataala inuu khayr ku siiya rabtaa, khayr uu kuu arsaaqa rabtaa. Khayrka ugu weyn ma taqaanaa? Ilahay weydiisanays ku siinaayo, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Khayrka ugu weyn ood helaysid waxaa waaye in naarta lagaa badbaadiyo. Haddii laguu dembi dhaafay, naar maa gelay? May. Qof loo dembi dhaafay naar ma galo. Naarta waxa lagu galo waa dembi. Ilaahay wuxuu nacban yahay inaad samaysid, Ilaahay caasi aad ku noqotid, dembiyaa la dhahaa. Wuxuu rabo ha noqdo. Kibirka dembi waaye. Waxa ugu horeeya Ilaahay lagu caasiye kibir waaye, dembi waaye. Yaa sameeyey? Shaytaan. Usujuud markii la wuxuu yidhi ana khayru minh. Kibir soo maha? Who is this? Who is this? Caraa ka abuurtay, ana naara. Yani jaahilnimadiisa axadkii ku abuuraya la hadlaysaa. Yaa wuxuu leeyahay caraa ka abuurtay, anigana naaraad iga abuurtay. Yaa ku abuuray? Wuu ictiraafsan yahay. Khalaqtahu min tiin khalaqtanii min naar wakhalaqtahu min tiin. Ana war waab lagu abuuray, kana waa la abuuray, kana waa la abuuray. Ma yani kibirka sometimes waxyaaba badan oo xataa ku hilmaamsiina, kibirka waxyaaba badan oo ku hilmaamsiina. So Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa leedahay Ilaahu ii dembi dhaaf, ii naxariiso. Waa laguu dembi dhaafay. Dembi markii lagu dhaafo waa lagu naxariista, raxmadaasaa jannada ku gelaysaa. Marka raxmadaas waa lagu dembi dhaafay. Marka hore Ilaahay wuu kuu soo dhaqay, dembiga waa lagaa soo dhaqay, adoo nadiifa meeshan joogtaa. Laakiin jannada see ku gelay? Albaabka jannadii maxaa ku gelaysaa? Warxamni, raxmadaada igu geli Ilaahayo, Ilaahayow raxmadaada igu geli. Allaahuma kfir lii warxamni, ii dembi dhaaf. Laana Ilaahay wuu ka xaaraantimeeyey qof dembila jannada inuu galo. Waa in la dhaqo, ama Ilahay inuu ka cafiyo ama in naarta laga soo dhaqo. Xal kale male. Qof dembiile eh qashin, laana qashin waa dembiga, qashin waa jannadana qof qashin wata looguma talagelin. Waa in lagu dhaqa waaya. Qashinka waa lagaa daadina, waa lagu soo dhaqa, markaasaa adoo nadiif jannada gelaysaa. Si kale kuma gelayso jannada. Dadka nadiiftaa galaa, dadka wan wanaagsanaa galaa. Qof qashin la ma gali karo, mamnuucay ka tahay. Sidee xal ah marka? Laba mid waaye: inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, ku cafiyo, ku asturo, raxma min cindihi, kumuusan ciqaabin. Adduunya dembiyaa gashay, laakiin waa is asturtay, qof umaadan sheegin, waa is asturtay. Aakhir Ilaahay wuu kusoo dhaway. Lan Rasul sal slam wuxuu noo sheegay qofa aakhira imaanayo, markuu yimaado Ilahay wuxuu leeyahay dembigaanaa gashay, dembigaanaa gashay, dembigaanaa gashay. Qofkan wuu ictiraafa, ha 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 wuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu soo dhaweynaya, wuxuu le maqal, adduunyana waa kugu asturay, haddane waa ku asturaa. Intaa keliya ma ahane, dembi kasta aa gashayne ajran kugu bedelaa. Addoonkii farxad wuxuu le Ilaahayo dembiye kalaa jiro. Marka hore markii xoogoo loo sheegay wuu iska aamus, soo ma? Hadda wuxuu raba wax kale, wuxuu le Ilaahay kuu kalaa jiro, maadaama le dembi kastaa gashay ajra lagugu bedela. Markii wuxuu leeyahay Ilaah kuu kala. Hadalkayga waxdullaahi xaq, hadalkayga xaq waaye, ballantayda lagama ka baxo. Dembi kasta ajra kugu bedelo, oodka dhaqaaq, Ilahina ku qoslo. So Ilahay waxaa weydiisanaysa inuu kuu dembi dhaafo. Ilahay waxaa weydiisanaysa raxmadda ugu weyn tahay in jannada lagugu geliyo. Maxaa Ilahay weydiisanaysaa? Wacaafinii, Ilaahayow icaafi. Caafi ma taqaanaay? Ilahay subxana wa taala inuu ku caafiyo waa liibaan waay. Rasuul sal alay wasalam ducada ugu fiican waa adeerkiisa bari ma taqaana? Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaahayow icaafi adduun iyo aakharo. Allaahuma inii asaluka almucaafaata Wacaafinii fi man caafayt, wacaafinii fi man caafayt. Waxaa leedahay caafinii, ilaahu caafi, fi dunya, fi ddiini, ilaahu diinteydii yaan ku fitnoobin. Ilaahayow gabardayda xijaabka yaanan tuurin. Ilaahow salaada yaanan ka tegin. Ilaahow ribada iga ilaali. Ilaahow adduunyayaysan ila tegin. Adduunyadii kula tagto waa khasaaraysaa. Waxaa leedahay ilaahu adduunyaysan ila tegin. Wacaafinii fi ddiin, caafinii fi diini wa dunyaaya. Allahuma caafinii fi diinii wa dunyaaya. Can you believe ducada Rasul sal subax walba iyo galab walba u dhihi jiray? Allahuma innii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma innii asaluka alcaafiya fi diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali. Allahu akbar. Duco kas duco kale kuusii dhiibay, soo ma jeedid? Wacaafinii fi diinii, diintayda, iyo wa dunyaaya. Macnaheeda waxaa waa najinii, ilaahu iiga badbaadi, min albalaa'i, masaa'ibta, musiibaa socota habeen walba, musiibaa soo gasha, soo maha? Habeen walba musiibaa dhacdo, laa shaka fi hada. Adduunyadan habeen aysan musiibo ku dhicin ma jirto. There is no night but musiibaa dhacdo, musiibaa dhacdo. Allah, musiibadan soo degayso ilaahu iga caafiyaa leedahay. Musiibadan soo degayso ilaahayow iga caafi. Balaa soo dego, imtixaan, qaaraa la imtixaamaya, qaaraa ilmaha ka dhimanayeen, qaaraa xabad ku dhicaysaa, qaaraa businesska gubanayeen, gabaraa la fura, cunugaa dhimanayo, accidentaa dhacaayo, dagaalaa dhacaayo, guriyaa burburaayo, name it, balaa soo dhacdo. Habeen walba musiibaa soo degto. Ilaahu waxaa leedahay wanajinii min albalaa, ilaahayow ibtilahan iyo masaa'ibtan iga badbaadi, iyo walmacaasi, dembigana ilaahow iga badbaadi. Balaha musiibada soo degtay, ibtilaagan ilaahu iga badbaadi. Macaasigane inaan ku caasiyana ilaahu iga badbaadi. Walaathaam, iyo dunuubta, dembi inaan galo ilaahu iga badbaadi. Waxaad ilaahay ka magan gelaysaa inuu kaa badbaadiyo musiibo adduun iyo aakharo. Musiibo adduun iyo aakharo ayuu kaa badbaadina. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leedahay ilaahayow i caafi, ilaahayow i badbaadi, naarta adduunya iga badbaadi. Adduunya naar may leedahay? Ha, macsiyada waa naarta aakhara. Intaan la gaar naar adduunya jirto ku gubayso, ilaaha ka magan gelaysaa. Ilaah waxaa leedahay iga badbaadi. Ilaahayow najinii min albalaa'i waalmacaasi waalaathaam. Maxaa kaloo ilahay weydiisanaysaa oo ilahay kaa badbaadinaya? Maradka, xanuunka. Ilaahayow iga badbaadi ama iga ilaali jirooyinka, masaa'ibta soo degayso, maradka jismiga ku dhaco iyo maradka qalbiga ku dhaco. Maradka jismiga ku dhaco waxay dadka ka baqaan, xataa magaca ma sheegaan. Haddaa aragtay jiradii xumeed ay dhahaan, waa taqaanaa soomaa kansarka, jiradii xumeed ku leeyahay, jiradii xumeed qofka ku dhaca, xataa magaceeda inaan sheegnaa ka baqnaa. Magaca xataa in la sheegaa ka baqaysaa kansarkii. Waxaa leedahay marka waxaa waaye jiradii xumeeda qofkan ku dhacday, jiradii xumeeda qofkan ku dhacday, ilaah kamaan gelaysa. Ilaah waxaa leedahay marka caafini, iga badbaadi musiibadaas, iga badbaadi dembigaas, iga badbaadi. Codkayga maqlayso? Connectionka go'ooyo. Codkayga maqlaysiin walaalaha? Ha ii soo qor haddaa maqlaysiin insha Allah. Codka maqlaysiin? Yes, waa maqlaysiin sax? I see lost connection, lost connection oo dhaho. Yeah, yes, jazakum Allah khair. Khalaas, waa wadayna marka. Allah ybarik fiik. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ka magan gelaysa marka inuu qalbigaaga kuu nadiifiyo, musiibada kaa ilaaliyo, jismiga jirada ku dhacda ilaahu iga badbaadiyaa leedahay. Ugu weyn tahay kansarka, ilaahu iga caafi. Codka wuu baxbaxayaa. Okay, qadka xun laga yaabo, qadka inuu xun yahay, ma garanayo. Okay, ayib. Maxaa kaloo ilahay ka magan gelaysa mataqaana? Marad waxaa jira qalbiga ku dhaco aad u xun, aad u xun, loo baahan yahay inaa ilaahay ka magan geshid. Xasadka waaye. Allaahuma inii acuudu bika min alxasad.
Waalbagdaa, dadka qaarkooda xaasidiin waa, qof wanaag uma rabaan, qof kastay arkaan waxay jecel yihiin inay qaniinaan. Qofay arkaayeen Ilaahay wax yar u kala furay, suu ku helay? Waxaan maba shaqayn jirin, intuu ka keenay? Hay, intuu ka keenay? Tuuga wuu soo xaday. Kan meeluu ka keenay lama yaqaano. Waay, yaa kuu dirsaday adiga? Yaa kuu dirsaday? Yaa wax kuu dirsaday? Qofkan ibni aadanka inaad dabagashay yaa kuu dirsaday? Inaad ibni aadanka dabagashay yaa kuu dirsaday? Yaab soo ma ah? Masaa'ib waay. Xasadka Ilaahay ka magangal marka. Allahuma inii acuudu bika min alxasad. Labada suura u dambayso, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إلهي waxaad ka magangelaysaa xasadka. Ilaah waxaan kaa magangalay xaasidkaa leedahay. Ilaah waa kaa magangalay, Ilahay ka magangalay inuu xaasid ku siiyo. Marka jismiga jirrada waxaa jirta qaarna korkay ku dhacdaa, waa naqaanaa korkay ku dhacdaa. Korka ku dhaca dhakhtaraan bu tagnaa, madax xanuunaa ku haayo, dhakhtara aadaysaa. Ishaa ku xanuuntay, dhakhtara aadaysaa. Guuskaanaa ku xanuun, dhakhtara aadaysaa. Laakiin jirrada ugu weyn qalbigay ku dhacdaa, qalbigay ku dhacdaa. Ilaahay subxaana wa tacala inaa ka magangeshid waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaysa. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jismiga waxaa ku jirto hilib yar, xinjir yaraa ku jirto. Idaa saluxa, hadduu hagaago, saluxa aljasadu kullu, jismiga dhan wuu hagaaga. Wa idaa fasad, jismigaas hadduu fasahaadane, fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Nebigaa dhahaya jismiga ibni aadanka waxaa ku jiro xinjir yaraa ku jirto. Kan ciyaar ciyaar ha umalayna meeshaan ku jiro. Kan hadduu fasahaado waa fasahaaday, hadduu hagaagane wuu hagaagay qofkaas. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat, hadday hagaagto, saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jismiga dhan wuu hagaaga ama wuu toosaa. Qalbigan waaye meesha laga maamulo, qalbiga waaye. Ibni aadanka meesha laga maamulo kan waaye. Dhiigga waxaa jismiga siiye kan waaye. Qofka meeshuu ka fikiro kan waaye. Iimaanka inta waaye. Aliimaanu maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal waaye. Iimaanka afka in laga sheego, qalbigana laga rumeeyo waaye. Munaafiqa inta kama rumeysno, inta waaye. Marka meesha runta ah camalkaas meeshana laga baahan yahay inuu sax ka noqdo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh وإذا فسدت فسد الجسد. Taas waan kuli nabiga sal alay slam ilahi wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Hadda nabiga afar kelima uu siiyey, laakiin macnaheeda fiiri, waa afar kelima bes. Hadda waxaan fasiraynaa wacaafini, 10 daqiiqa ka badan ku fasiraynaa. Ilaahay wa nicmadu rasuulkeena siiyey waa caafini min maada? Maxaa laga caafina? Caafini fi jasadi, caafinii fi ahli, caafinii fi maali, xoolaha, jismiga, kulli. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka wacaafini, ibtilada iga caafi, musiibada iga caafi, dhibka iga caafi, jismiga qalbiga ku dhaco iga ilaali, Ilaahayuu iga ilaali waxaan jismigan ku dhacaya. Caafini min kulli shay, maradka iga ilaali, jirada iga ilaali, wax walba Ilaahu iga ilaali. Maradka laba qeyb waaye. Midna jismiga ku dhaca, kaasaa naga badi naqaanaa, kaasaa la iska ilaaliya, sax? Every year, sanadaa la sanad walbo, hadda wiig soo socdo dhakhtaraan leeyahay, okyaalaha indhahan taga, waa liga soo baara, waa la fiirina, waa la soo baaraa sanad walbo. Ayib, gowska waxyar ka horaa la taga, waa la soo baaraa, checkup baa lagu sameynaa. Oo checkup waxaa loo leeyahay cholesterolkaaga high, vitamiinkaaga low, vitamin D kaa maqan, dhiiggaaga kor u kacsan, dhiig sokortaa kugu yar, wixii dhan waa lagu sheega. Kan isticmaal, kan istaaji, kan isticmaal. Waxaa lagu prescriptiona lagu soo siinaa, waxaa cuni kartid iyo waxaadan cuni karin, waxaa isticmaali kartid iyo waxaadan isticmaali kartid oo isticmaali karaa lagu sheegaa. Waa jismigiya kii ugu muhiimsanaa ka hore meeshaan ku jiray. Saxaabada waxay dhihi jireen: binaa nu'minu saaca, war soo baxa, hal saacan soo rumaynay. Maxaa la rumaynaa? Ilaaha la xasuusina, ilaah la xasuusina. Allahuma kfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. Macnaheedu waxaa waa Ilaahu iga dhaq dembigayga, tirtir, ani dhanna iga dhaq.
Anigoo nadiifa meeshan soo istaagay. Maxaa ku xiga marka? Warxamni, Ilaahu ii naxariiso, raxmaddaas jannada igu geli. Ilaahayow raxmaddaas jannada igu geli. Waa ii dembi dhaaftay Ilaahayow, raxmaddaada igu dembi dhaaftay, waa i dabooshay, adduunka waa igu asturtay, dembigayga waa tirtirtay, anigoo nadiifa meeshan joogaa. Ilaahayow raxmaddaada jannada igu geli. Aakhiradaada waa heshay. Aakhira maxaa kaloo rabtaa? Naarta in lagaa badbaadiya, janno gashi soo maaha? Labada koobaad aakhiradaaba ku siisay. Ikfir lii warxamni. Maxaa kuu soo heray? Caafini. Maxaa lagaa caafinaa? Musiibo kasto. Diinteyda musiiba iga dhicin. Waxaa waaye diinta Ilaahu ii badbaadi. Dadka qaarkood diinta laga ibtileeyaa. Bil Ramadaanaa lagu jiray, wallaahi waxyaabahan la yaabana waxaa kan bil Ramadaanaa lagu jiray. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay ma soomi karin. Maxaa kuu diidaya? Waan shaqeeyaa dee. What? Waan shaqeeyaa dee, waan shaqeeyaa dee, maa shaqaynayso? Salaadii aawe? Aaw salaadii? Salaadii lagaa rabay aawe? Dukashadii aawe? Alla ka cabsigii aawe? Adduunya qofkaas waxaa waa mubtala fi diini, adduunyadiisu ku mashquulay, adduunyadiisu ku mashquulay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiya. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku mashquulo Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunya waa ka tegay, shalaa soo gashay, fiiri, adduunyo maalinaa soo gashay, sax, maalinaa imaatay, maalina waa ka tegaysaa. Qiimo badan ma lahan. Marka albaabaa ka soo gashay, albaab kalaa ka baxaysaa. Ha isku wareerinin. Intaa meesha ku jirtidne wixii lagugu talagalay Ilaaha haayo, intii lagugu talagalay ka badan kama qaadaysid. Wallaahi uqsimu billaah, xalaal ka shaqeey, xaraam ka shaqeey, intuu Ilaahay kugu talagalay ka badan wallahi kama qaadaysid dunida. Believe it or not. Lana maalintii calooshaada ku jirtaa laguu qoray inta kusoo gelayso, intaasoo kunaa kusoo gelayso, weligaana kaagama badanayso. Cirka iyo dhulka isu keen, kaagama badanayso. Subxaan Allah. Allahuma اغfir lii warxamnii wacaafinii. Ilaahu i caafi, jismigayga caafi, musiibada iga caafi. Dadka qaarkood welwel ahaaya, qaarkood soo mara muruga ay hayso, iisoo ducooy. Wacaafinii waaye. Waxaa igu adag iisoo ducooy. Wacaafinii waaye. Umuuraan leey inuu Ilaahay ii fududeeyo, wacaafinii waaye. Lan culays ku saara waan soo ma rabta inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Wacaafinii waaye. Almucaafaata fi dunya waalaakhira wax la heli kara ma ahan. Wacaafinii. Allahuma ini asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira wacaafinii. Waxaa loo baahan qofku inuu yidhaah allahuma caafinii, allahuma caafinii, Ilaahayow icaafi, wacaafini, allahuma arzuqnii wacaafini wacfu canii. Ilaahayow i badbaadi. Allahuma arzuqnii, allahuma maxaa ugu horey? Allahuma gfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa ku xigo? Markii laguu dembi dhaafo, waxaan dhahay qofka qashinkan oo kale uu leeyahay dembiga macnaheeda saasoo kale qashinkaaga dhahay. Koobkan ujeedaan soo maaha, gudihiisa wasakh waaye, dembi waaye macnihiisa. Allahuma gfir lii yaa tiri, waa lagu dhaqay, cadaa noqotay, adiga dhanba nadiifaa noqotay. Ayib, anigoo nadiifa meeshan joogo, jannada seen ku galaa marka? Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, raxmadaada jannadii iigu geli. Tajmacu, Rasul sal slam wuxuu tajmacu laka diinaka wa dunyaaka wa aakhiratak. Adduunya labada koowaad maxay kuu koobtay? Aakhiradaada dhan, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, naarta kaa badbaadiyo, jannadan aa gashay. Warxamnii, naarta iga badbaadi, raxmadaada naarta iga badbaadi, jannada igu geli. Raxmadaada naarta iga badbaadi, jannada igu geli. Allahuma gfir lii warxamnii. Maxaa ku xigo? Wacaafini. Adduunyaan jooga, dad xaasidiina ku jooga. You know that adduunyada xaasidiinay leedahay, sax? Adduunyada dad xaasidiina joogo, khayrkuu ma rabaan. Wallaahi dadka qaarkooda waa hadal macaan yihin, laakiin ma rabaan inaa meel gaartid. Maalintaa meel istaagtid, qofka koowaad oo lugta ku goynaya asiga waa. Ma raba inaa ka hormartid. Waxaa kugu dhow ina adeerkaaga kugu dhow. Waa taasaa Soomaaliya ugu maahmaahdaa, Ina adeerkaa ma raba inaad dhimatid, laakiin inaad ka hormartid ma rabo. Dhimashadaada waa dhibaysaa, laakiin inaad ka hormartid ma rabo. Inaad la joogto adduunyada isku mid aa noqotaan oo isgarab taagtaan wuu rabaa, laakiin ma raba inaad ka hormartid. Qofka keliya, iga qor, qofka keliya oo raba adduunyada inaad hormartid, ka hormartid, hal qof waaye, qof labaad ma aha. Wallaahi billaah, iga qor, qofka keliya maanta jecel inaad ka fiicnaatid hal qof waaye. Yaa yaqaan? Yaa sheegi karo? Hal qof waaye. Hal qof waa jira adduunyadan jecel inaad ka fiicnaatid, yaa waaye? Allahu akbar, hal qof waa soo qoray. Allahu akbar, maasha Allah, sax waaye. Hooyo macaan iyo aabbo labadaba way jecel yihiin. Waalidkaaga waay, hooyada iyo aabbaha way jecel yihiin, maasha Allah. Akhyaartii ugu xiran waa akhyaar aad u qiimo badan waay, maasha Allah, wax fahamsan. Ilaahi subxana wataala idin xifdiyo kulli, wax qaldi male. Hooyo macaan iyo aabbo, hooye aabbo, hooye aabbo la soo qoray, ummi, maasha Allah. Qofka keliya rabo inaad ka hormartid maanta, wallaahi xataa carruurtaada ma aha, waalidkaa waay. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waqtigiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabaduu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: waxaa sheegtaan geed muslimka oo kale ah, wanaagsan, khayrka laga helo, khayr badan leh. Geed waxaa jiro qofka muslimka lagu mathali karo adduunyadan jooga, sheega. Meesha waxaa jooga Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saxaabadii waaweyneedaa joogto. Yaa kaloo joogo? Caruurtoodana way joogaan. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhataab radi Allahu canhu ayaa ka mid ahaa dadka joogay. Qof sheegaa la waaya saxaabada, qof meeluu ku tuuray. Markii lagu tuuray, Rasuul sal slam wuxuu yidhi: maya, timirta waa geedka timir waaye. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihiis waa soo baxeen. Wuxuu yidhi: aabo, waa aniga, wuxuu yidhi, geedka waa ogaa inuu timir, waa fahmay inuu timirta inaan dhahaan, maxaa u sheegi weysuu? Yidhi: waxaan ka xishooday, yidhi, adoo meesha joogtid saxaabada ilmaha si isuu edabsan cunugan fiiri, waxaan ka xishooday meel adiga joogtid inaan ka hadlo, aan ka xishooday. Cumar wuxuu yidhi: wallaahi maanta inaad sheegi laheeda wax walba igaga jeclaa lahaa, wax walba maanta waxaan ka jeclaa lahaa inaa sheegi laheed aan ka jeclaa lahaa. Wuu jecel yahay waalidka. Fiir, cunuga dugsigu geynaa iyada wax ma hooyooyinka bidaat, hooyooyinka Soomaali, khayr Allah siiyo, dugsi weligeed ma soo dhiganin, Qur'aanka ma taqaana si loo aqriyo, English ma taqaano, iskuul lama geenin, laakiin cunugeeda waa u shaqaynaysaa, iskuulka tag, homework ka shaqay. Miskiin, iyada ma taqaano, ma taqaana iyada. Haddii loo keena aqri la yiraa, she doesn't know. Laakiin maxay rabtaa? Cunugeeda inuu ka fiicnaado. Waryaa, saan ina noqotid waay, inaad fiicnaatid waay. Competition ay cunugeeda gelinaysaa, competition ay gelinaysaa, saa noqo, saa noqo, fiicnow. Hooyo macaan iyo aabbo. Aabba muxuu u shaqaynaa? Taraaguu saaran yahay, intaasuu wadaa, one week uu familkiis ka maqnaana, warehouse uu ka shaqaynaa, nin ficiisa farta ugu yeeraa. Intaas dhan wuxuu samaynaya waxaa waaye carruurtaada waxa kuu bartaan, carruurtaada meel ha kuu gaaraan, carruurtaada guri u dhis. Asiga guri ma lahan, carruurtaada guri u dhisuu ka fikiraa. Maadaama asiga uu soo qaxay, guri la'aan uu yahay, wuxuu rabaa carruurta inuu guri u dhiso, carruurtan inuu wax baro, ciidda dharka ugu fiican uu soo gada. Maxaa dhacay? Wuxuu diidaa cunug ficiisa inuu ka fiicnaado, asiga inuu ciid soo gadana laga yaabaa. Iyo waalidiinta yaa dhar ciid soo gato? Waa yar yihiin. Qamiiska hore iyo feerayo kule xaajiyada, maamadan waxaa la xijaabkeeda hore buufisanaysaa ee gashanaysaa, laakiin carruurta waa laga farxinaa. Qofka keliya raba adduunyada inaa meel gaartid waalidkaa waay. Inta kale xasadaa ku jirto. Kan kula dhashtay Allah ka dhigo, tan kula dhalatay Allah ka dhigo. Qof walba ma raba dhibkaaga, ma raba ya. Markaan ku leeyahay inuu dhibkaaga raba ma ahan, laakiin inaad ka hormartid ma rabo, laakiin inaad dhibaato ku gaarto ma rabo, inaad isbitaal gashid ma rabo, in lagu dilo ma rabo, inaad dhimatid ma rabo. Iska noolo, mataqaana, noolo, ii joog adduunyada aan isla joogno, laakiin igama fiicnaan kartid waaye. Adduunyada aan isla joogno, laakiin igama lacag badi kartid. Adduunyada aan isla joogno, laakiin igama hormari kartid. Wuu ogol yahay. Waa dhibaysaa maanta inaad ka dhimatid, waa dhibaysaa maanta inuu dhibaato ku gaarto, way dhibaysaa, laakiin ma raba inaad ka hormartid.
Abadan. Waxaa Ilaahay ka magaysa gelaysaa marka waxaa intaas dhan u wadnaa waxaa waaye Ilahay waxaa ka magaysa qaybta u dambaysa waxaa waaye wacaafini. Maxaa lagaa caafina? Xasadka Ilaahu iga caafi. Ilahay waxaa weydiisanaysa xasadka inuu kaa caafiyo. Xasadka Ilaahu iga caafi. Ayib, markii xasadka lagaa caafiyo, tan adduunyada waaya, laba aakhirada ay kuu koobaysaa, labana adduunyada ay kuu koobaysaan kuu sheegay. Labada koobaad aakhiradaada waay. Allahuma kfir lii warxamnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, ii naxariiso, ii dembi dhaaf, iina naxariiso. Haddii laguu dembi dhaafo oo naxariistid waa liibaantay. Tan afraad waxaa waa caafini, jiro kasta iga caafi, xasadkana iga caafi. Tan kale waxaa leedahay warzuqnii, Ilaahayow igu arzaaq. Maxaa lagu arsaaqa? Su-aasha maxay tahay walaala? Su-aasha waa idiin su-aalaha hal maran ka wada jawaabi doona insha Allah tacaala. Waa sax, hal maran su-aalaha ka wada jawaabi doona biidn illah insha Allah. Wixii su-aalaha hal maran ka wada jawaab su-aal insha Allah markaan dhammayno su-aalaha hal maran ka wada jawaabina. Baaraka Allah fiikum. Qaybta afaraad oo adduunyadaada maxaa leedahay? Warzuqnii, Ilaahayow ii arzaaq. Maxaa lagu arsaaqa? Ilaahayow igu arzaaq. Adduunyaa joogtahay, nolol fiicanaa rabtahay, gaari fiican qof walba jecel inuu wato, dhar fiican uu rabaa inuu xirto, cuntada ugu fiican uu rabaa inuu cuno, wanaag kastuu rabaa inuu sameeyo. Ilaah waxaa leedahay marka urzuqnii, igu arzaaq. Maxaa lagu urzuqnii risqan xalaalan tayiban. Ilaahayow igu arzaaq risqi xalaal ah, tayib oo wanaagsan. Ilaahu igu arzaaq. Risqigaas muxuu kuu samaynaa? Jismigayga wuxuu u baahan yahay cuntu u baahan yahay. Haddaan cunto cunin waa dhimana. Biyaan u baahanahay, haddaan biyo cabin dehydration ay igu dhacaayo. Biyo inaan cabo waay, wanaag kasta inaan sameeyo waay. Jismigaysuu kusii noolaado cuntaan u baahan, risqigan u baahanahay, cuntaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, dharan u baahanahay, guriyan u baahanahay, gaariyaan u baahanahay, safaran u baahanahay, fasax inaan galaan u baahanahay. Waxaas dhan risqi waaye, risqi waaye. Cilmiyan u baahanahay, cilmiga xataa risqi waa min Allah, cilmiga xataa risqi waaye. Ilahi waxaa weydiisanaya kugu arsaaqo wax wanaagsan. Afartan arrimood marka maxay kuu koobaysaa adduunyadaada aakhirada? Soo qor marka insha Allah tacaala. Walaala TikTok soo qora insha Allah tacaala iyo YouTube-kaba. Kow, allaahumma maxaa waaye? Ilahay maxaa weydiisanaysaa? Allaahumma kan ugu horey maxaa waaye? Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Labo maxaa kaloo leedahay? Allahuma rabbi ikfir lii. Maxaa ku xigaya in lagu dembi dhaafo? Irxamni. Waa lagu nadiifiyey soo maaha? Nadiifaa noqotay. Maxaa rabtahay? Raxmad inaad jannada ku geshida rabtahay. Warxamni, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahayow ii naxariiso. Allahuma ikfir lii warxamni, Ilaahu ii naxariiso, ii dembi dhaaf. Labadaas maxay ku koobtay? Adduunkaaga iyo aakhiradaada. Adduunkaagana iyo aakhiradaada ku koobaysaa. Labada dambo gaar ahaan adduunyadii ay kuu kafargaraynaysaa. Waxaa leedahay Ilaahayow icaafi, warzuqnii, allahuma caafi. Maxaa laga caafinaa? Jiro kasto, musiibo kasto, dhib kastaa lagaa caafinaa. Wacaafini, allahuma caafini, allahuma caafinii fii badani. Nebiga sal sl wax walba muxuu aqrisan jiray? Allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii ahli, allahuma caafini. Rasuul sal alay wasalam ducadiisa waa ay ka warramay. Allahuma innii adeerkiisa muxuu baray? Cabaas ibn Cabdilmutalib muxuu baray markuu weydiiyey ya rasuul Allah ducay bar yiri? Wuxuu yiri laba kelmo sheego: allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiistay mucaafaa adduunya aakharaba. Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiistay inay caafisid adduunya igu liibaanisid aan ku weydiistay. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya. Ilaah waxaa weydiisanaysa caafimaad. Afartan arrimood walaalayaal, Allah idin barakeeye, markasta ku duceyso. Allahuma innii asaluka, allahuma Allah. Ninkan reebaadiye nebigu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah maxaa sameeya? Waxaa tira rabbi ikfir lii warxamnii, Ilaahu ii dembi dhaaf, nadiif iga dhig, qashina igu jiro nadiif iga dhig. Way nadiifis. Irxamnii, Ilaahu ii naxariis, jannada ii geli, adduunya umaana. Caafini, Ilaahu ii caafi. Ciid ciid alcaafiya. Wax kastoo adduunyada haysta haddaan caafimaad haysan waa khasaarta soo maaha? Wax kasta haysa adduunyadan haddaadan wax haysanin waa khasaartay. Waxaa leedahay marka Ilaahayow caafi. Waa lagu caafiyey laakiin xoolo ma haysatid. Xoogaa haystaa laakiin risqi ma haysatid. Maxaa faa'iiday?
Waxaa warzuqnii, Ilaahu risqina isii. Afartan arrimood marka tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Allahuma اغfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wacaafinii, Ilaahayow icaafi, iyo warzuqnii, Ilaahayow igu arzaaq. Ilaahu risq wanaagsan igu arzaaq, Ilaahayow igu arzaaq. Ilaahow noo wada dembi dhaaf. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuunu dembi dhaafo. Ilahi subxaana wa taala hanoo wada dembi dhaafo dhammaanteena. Nas'al Allah alcadiim an yakfira lana dunuubana. Ilaahu noo wada dembi dhaaf dhammaanteena. Allahuma اغfir lana dunuubana, Ilaahu noo dembi dhaaf, waisraafana fi amrina, Ilaahayu noo wada dembi dhaaf, Ilaahu noo wada dembi dhaaf dhammaanteena. Ilah waxaan ku weydiisanaya noo dembi dhaaftid. Allahuma inii asaluka, allahuma اغfir lana warxamna watajaawaz can sayi'aatina. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dunuubteena dhaaf. Allahuma اغfir lana warxamna watajaawaz can sayi'aatina. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahayow noo naxariiso, Ilaahayow jannadana geli, Ilaahayow na caafi, Ilaahayow risqi xalaala waasic Ilaahu nasii. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi addunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Ducadan ha iloobina, waa afar kelimo waaye. Goormaa la aqristaa? Waqti kasta waa aqrisan kartaa, laakiin waqtiga ugu fiican oo la aqristo waxaa waaye labada sujuud dhexdooda. Waa sujuudi, subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alaclaa aa tiri, allahuma kfir lii, waa soo fariisatay. Markaa soo fariisatay waxaa leedahay rabbi kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Haddaa mid shanaad ku dartidna way kuu fiicanta, wajburnii haddaa ku darsan kartid waa lagu dari karaa. Riwaaya qaarkoodaa leedahay, laakiin riwaaya Saxiix Muslim ku jirta waxay leedahay allahuma kfir lii warxamnii, Ilaahu ii dembi dhaaf iina naxariiso. Allahuma kfir lii warxamnii, haye maxaa kalo, wacaafinii warzuqnii. Ordarkii isugu xigaan fiiri. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Markii laguu dembi dhaafo maxaa rabtaa? Raxmadaa rabtaa inaad janno gasho ma. Warxamnii, waa lagu naxariis, jannaa gashay, adduunya way maatay. Caafinii, Ilaahu i caafi, adduunyadan caafimaadaan u baahanahay, jismigayga caafimaad inuu qabo, maskaxdayda inay caafimaad lahaato, anina caafimaad i caafi, wax walba xumaanta iga caafi, musiibada iga caafi, xasadka iga caafi, xumaanta wax walba Ilaahu iga caafi, wacaafini. Kan kalena waxaa waaye waa caafimaaday, warzuqnii. Maxaa lagu arsaaqa? Zawj saalix, Ilaahayu xaas wanaagsan igu arsaaq, Ilaahu nin wanaagsan igu arsaaq, Ilaahu caruur wanaagsan igu arsaaq, Ilaahu diris wanaagsan isii, Ilaahu xoolo fiican isii. Adduunyada wax walba u baahan tahay, si kastaa qani u tahay waxa u baahan tahay. Ilahay waxaa weydiisanaysa marka inuu wax walba wanaagsan kugu arsaaqo, wax walbo khayr leh inuu kugu arsaaqo. Ilahi subxana wa tacala weydiisanaysaa allahuma اغfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Mar kalo allahuma اغfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warzuqnii. Walaalihiin u sheergaray, khayr Allah idiin siiyo. Walaalihiin kale usii sheergaray. Intaan soo gabagabeyn su-aalooyinka saaga jawaabno walaalaha TikTok iyo YouTube-ka insha Allah, linkiga walaalihiin kale usii sheergaray insha Allah tacaala. Su-aalooyinka la soo gaaray hadda, su-aalaha la soo gaaray si qofka dhow aga faa'iidaysto. طيب، اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. إلهو إيدن بداف. Ninkii baadiyaha u yimid wuxuu yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulka Ilaahayo, maxaan dhahaa marka? Meeqa mana Ilaahay wax weydiisanaa? Wax badan soo maaha. Maxaa Ilaahay weydiisanaa? Laakiin adduunye bismaan weydiisanaa. Tan oo kale afartan kelima adduunyadaada iyo aakhirada kuu koomaysata kadib weydiiso. Wax alaal waxaarad kala weydiiso, laakiin afartan kelimood mar kasta ku bilow: allahuma اغfir lii warxamnii warzuqnii wacaafinii, ama allahuma اغfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Allahuma اغfir lii warxamnii, ii dembi dhaaf. Markii lagu dembi dhaaf maxaa rabtaa? Raxmad jannaan rabaa. Okay. Caafini, Ilaahu i caafi. Haddii lagu caafi maxaa rabtaa? Adduunyada inaan ku raaxaystaan rabaa, wanaag aan helo. Urzuqnii marka, urzuqnii. Intaas waa insha Allah taala. Allah idin xifdiyo, Ilahi subxana wa taala idin barakeeyo.
Okay, su-aalooyinkaan u gelaynaa insha Allah tacaala. Weli lixda Shawaal aan daba socoto. Lixda Shawaal maanan soomin, ma bilaabi karaa berri? Waqtigaa ratid bilow, laakiin bisha Shawaal gudaheeda ku soon, khayr Allah ku siiyo. Bisha Shawaal gudaheeda yay ku soon, ama Isniin bilow, ama Jimco bilow, ama Axad bilow, maalintaa ratid bilaabe. 6 maalmood yaysan kaa tegin inaad soontid insha lixda maalmood oo Shawaal yay kaa tegin. Bil dhan waa saa, berri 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 u dhehaysid, yay kaa tegin insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Nebiga sidee loogu saliyaa? Kitaabka iyo ducooyinka ku qoranta maalin walba farxaday ku qoranta. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa اللهم صل على محمد وعلى آله، اللهم صل على محمد وعلى آله، اللهم صل على محمد وعلى آله. Waa dhihi kartaa. Wax walba oo dhihi kartaa oo maxaa lahaa oo Ilaahi subxaana watacaala ku weydiisanaysa waa dhihi kartaa. Ilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Ilaahi subxaana wataala ii dembi dhaaf ku dheh, allahuma اغfir lii. Salliga nebiga sal lla slam Ilahi wuu kugu dembi dhaafaa. Nacam, waa lagugu dembi dhaafaa. Salliga nebiga waa lagugu dembi dhaafaa, ma laisku dembi dhaafaa. Dikri kastoo Ilaahay ku xusaysa, Ilaahay wuu kugu jeclaanaa. Ilahay hadduu ku jeclaadana wuu kuu dembi dhaafaa. Meel ku qoro, dikri kastoo Ilaahu kuu dhaweynaa. Ilahay hadduu u dhawaatin, Ilahay wuu ku jeclaanaa. Hadduu ku jeclaadana naarta wuu kaa badbaadina, jannaduu ku gelina insha Allah tacaala. Ku bishaaraysa taas. Allahuma اغfir lii. Ilaahu noo dembi dhaaf dhammaanteena. Ayib, salliga nebiga waa ka jawaabnay. Allah ku barakeeyo. Su-aasheeda ka jawaab. Su-aashaada aawahe waa aan ka jawaabe. Movies kasta qalad miyaa? Moviega waxaa daawanaysay ku xiranta. Maxaa daawanaysaa? Movieskaa daawanaysid, waxaa daawanaysaa mathalan movies islaamiya daawanaysaa, ikhtilaat aan lahayn oo taariikha sheekeyna. Mathalan example haddaan ku siiyo, Cumar ibn Khataabkiisa oo kale daawanaysay, laa ba's waaye. Xoogo qaladaad ha ku jiro, meelo qaarkood ha ku jiro, laakiin wax la daawado waxa ugu fiican hadda intaa arka asiga waaye. Wax la daawado kan ugu fiican arka asiga waaye. Markaasoo kale waa hadduu salaada kaa hor istaagaynin, maya, caadi waa insha Allah tacaala. Moviga dembiga waa naqaana, waa kan oo heesta ka buuxdo, gabdhaha qaaqaawan ka buuxaan, akhlaaqda xun dadka lagu baraayo. Intaa kelima qaar aflaam waxaa jirta akhlaaq xun lagu bara dadkaa jirto. Mid waxaa lagu tusaa xaaska aabihiis qabay shukaansanaya lagu tusaa filmiya kaas, mise akhlaaq daraa qofka la barooya. Nin waaye, actor waaye, xaaska aabihiisa qaba u shukaansana, kaasoo kale filmiya mise wasakhnimo waa? Ilahan kugu dhaariyey. Kaasoo kale ummad in loo soo bandhiga miya mise in laga joojiyo waay? Kaasoo kale waa kan dembiga, dembi akhlaaq darro isku darsaday kaas, fasahaad ummad inuu fasahaadiyo oo isku darsaday. Markaasoo kale waa tan la diidaa insha Allah tacaala. Maalin walba Ilaah uu toobad keeno waa fiican tahay insha Allah tacaala. Ilaah loo toobad keeno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tu ayuha nnaas tuubuu fa inii atuubu ila Allahi waastakfiru fi lyowmi akthara min 70 mara. Maalintii 70 mara Ilaah u noqdaa too dembi dhaaf weydiisa weydiisa. Nebiga hadduu maalin walba 100 mar ku dhowaad Ilaah dembi dhaaf weydiiso, ani aad halkeen joognaa? Baaraka Allah fiikum. Ilaah dembi dhaaf la weydiiso. Hadda maa live ku jirta? Ha, insha Allah live aan ku jira, soo ujeedid waa live, soo ujeedid ma faham? Live, live waa, yes, live waa. Axmed, maasha Allah, Allah ku barakeeyo adina sidoo kale. Ilahi subxana wa taala idin xifdiya dhammaantiina. Ii ducooy, Allah subxaana wa tacaala ku xifdiya adduun iyo aakharaba. Waxaa jeceshidoo khayr Allah ku siiyo, dembiga Allah kuu dhaafo. Shali su-aashaana shalay waa lii weydiiyey. Maya, xaraam miya inaa u duceysid qof markuu hadiye ku siiyo? Maya, waxaa maraya anigu socotaa. Maya, xaraam waa qofka. Jazaahum Allahu khayra, walaalaha oo giftiga soo diray shalayna u sheegay, jazaakum Allahu khayran aan dhahay oo u sheegay. Ilahi subxana wa taala idiin barakeeyo. Ilahi subxana wa taala Allah xifdiyo. Qofku wuxuu bixiyo jazaaka Allah khayr extra ay kuu tahay, laakiin Ilaahay haba ku siinayo, soo maahan? Waxaa bixis Ilaah haba ku siinayo. Baaraka Allah fiik. Cimriga Allah kuu dheereeyo. Ilahi noo barakeeyo cimriga. Qof waqtigiisu dhimana, Ilahi subxana wa taala cimriga Allah noo barakeeyo.
Aasiya Cabdullaahi. Okay. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Maa sha Allah, dadka qaarkood ducooyin kastaan soo geli dadaab soo qoraay, bikheer Allah siiyo. Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Su'aalaa rabaa, su'aal ayaa qabaa, please iga jawaab. Yuusuf Daahir, haye walaal, maxay tahay su-aasha aad soo qoro? Salaada sunnaha ah duhurka afarta ka horeyso inta aan tukanin la adim? Maya, salaad walba markii la adimaa la tukadaa. Salaad waxaa tukanaysaa, salaad ayaa iskale, duhura iskale, salaada waqtigeeda inuu joogo ka hor haddaad tukatid ma noqonayso. Zawaalaa la dhahay ama duxay noqonaysaa markaas. Waxaan dhahaa saliga Ibraahimi wuu fiican yahay, siiqa Ibraahimi sana ugu fiican, haddaa awoodid taas, haddaa awoodid taasaa ugu fiican insha Allah taala. Allah ku barakeeya. Su-aal khaas ayaan ku weydiinayaa Khaalid Carab, waa Facebookiga tag ama Instagramkayga tag, nambarkayga meeshaa kasoo heysa insha Allah tacaala. Anigoo sooman ayaa xaaskayga u tegay 2 bilood oo xiriir ah ayaa la iga rabaa Shawaal, ma soomi karaa? Haddaanad fadligeeda Shawaal waa soomi karta, 6 maalmood waxba kaama nusqaaminaysa. 6daas maalmood soon, kadib labadaada bilood bilaaba insha Allah tacaala. Ciida Caraf intaa la gaarin xoraa tahay, hala is ilaaliya laakiin insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. Jamaacaha nugu ducey waayo waa idin ducoynaya, aamiin dhaha marka insha Allah taala, waa idin ducoynaya, aamiin dhaha. انت سؤالك اكتب. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. إله أنت حنوسا عافي، إلهي أنت دباتيسن دباتذا كقات، إله أنت ولولسن ولولك كقات، إلهي نوض نحريسو، إله ددك رمضان نارتك حريس إله نقدر، إلهي والدينتنا أنت نول نوع عافي عافمات عبادة صالح إيا حسن الخاتمة كو أرزاق. إله والدينتنا أنت دمت أن حريسو، إله والدينتنا أنت دمت أن حريسو. اللهم ارحمهما كما ربونا صغيرا. إلهي والدينتنا أنت دمت أن حريسو. إلهي وفاملada noo xifdi. Ilaahayow inta reer kale reerka u xifdi. Ilaahayow inta xaasas kale xaasaska u xifdi. Ilaahayow intaan xaasas lahayn ama lamaana haysanin, Ilaahayow ku arsaaq xaasas wanaagsan ku arsaaq. Ilaahayow intaan caruur haysanin caruur wanaagsan sii. Ilaahu inta caruurta haysta caruurta u hagaaji. Ilaahayow caruurta noo hagaaji. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا عافنا وارزقنا. آمين. له دعاء ما أنت إني كنت دعينه. اللهم اغفر لنا، دعاء الدنيا آخرة كوكوبي سوى ما تكشكينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا وارزقنا. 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Walaala sharciga ku adeegaya sharciga Allah u fududeeyo. Walaalaha dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Walaalaha culeyska culeyska Allah ka qaado. Meel walba adduunka aad joogtaan Ilaahi subxaana watacaala ha idinku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Adduunya cibaado wanaagsan, camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Allah nagu arsaaqo. Aakharana Ilaahay waxaan weydiisanaya hawada nagu kulmiyey jannada inuu nagu wada kulmiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Ilaahay waxaan weydiisanaya jannada Allah nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan weydiisanayna jannada Allah nagu kulmiyo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Liibaanta runta walaalayaal Waa qofkii jannada gala waaye. Faman zuxzixa cani innaari, qofkii naarta laga badbaadiyo jannadana galo, wuu liibaanay. Ilaahayow naartaan kaa magan galnay, Ilaahayow jannaan weydiisanay, Ilaahayow addoomankaagana maalin walbaan dembi galnaa, Ilaahow naartana waa kaa magan galnay, jannana waa ku weydiisanay. Ilaahayow naartaan kaa magan galnay, jannana waa ku weydiisanay. Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Allaahumma inaa nas'aluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Saddex mar waxaan u dhahooyo, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii Ilaahay weydiista maalin walba saddex mar jannada, jannada waxay leedahay Ilaahayow hebel jannada soo geli, Ilaahayow heblaayo jannada soo geli. Qofkii maalin walba Ilaahay ka magan gala saddex mar naarta, naarta waxay leedahay Ilaahayow qofkaas iiga badbaadi. Taas waa subax walba iyo galab walbo waa la ducaystaa. Waxaa la dhahaa Allaahumma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar saddex mar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Sharciga ayaa igu adag, aamino. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashana sharciga Allah u fududeeyo, iyada iyo qof kastoo sharciga ku adeeg sharciga Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayna sharciga inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaahu sharciga qof kastoo sharciga ku adeeg Ilaahu sharciga u fududeeyo. Inta sharciga haystan Ilaahu sharcigooda ku xifdiyo, ha ku fitneynin. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Raxmaan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Waa daale bis waaye, 1 saac iyo 7 daqiiqa hadlaaya. Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.